Conversation, wada sheekaysi. Conversation, wada sheekaysi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Conversation, wada sheekaysi. Conversation, wada sheekaysi. Where do you go for shopping? Xagee baad u aadaa dukaamaysi? Where do you go for shopping? Xagee baad u aadaa dukaamaysi? There is a shop, waxaa ah ama ku yaalo dukaan, next to the dairy, dhanka ama dhinaca suuqa caanaha, near our home, oo u dhow guriganaga. What is the meaning of dairy? Waa maxay micnaha dairy? The shop, dukaanka, where, meeshaasoo, milk is sold, lagu iibiyo ama lagu gado caanaha, ayaa waxaa la yidhaahdaa dairy, ee lama yiraahdo milk market. Milk market ha isku dhihin suuqa caanaha. In English waxaa la yidhahdaa dairy, suuqa caanaha. The shop, dukaanka, where, meeshaasoo, milk, caanaha, is sold, lagu iibiyo, ayaa waxaa la yidhahdaa dairy. I see, waan arkaa, waan fahmayaa hadda. I see, waan fahmayaa ama waan arkaa. We also, xitaa, have, waxaynu leenahay, one big shop, hal dukaan oo weyn, in our village, xaafadanada ayaynu ku leenahay. Who owns that shop? Yaa leh dukaankaas? Who owns, yaa iska leh, that shop, dukaankaas? Mr. Ali Abdi. He sells, wuxuu ku gadaa ama iibiyaa, different items, sheeyo kala duwan. My parents, waalidiinteyda, go to, waxa ay aadaan, Ali's shop, dukaanka Cali, because, maxaa yeelay, he is an honest person, waa shaqsi ama qof daacada. Do you also go there alone? Adigu xitaa ma halkaabaa aadaa keliya, adoo keliga ah? Yes, ha, I sometimes, marmarka qaar, do, waan aadaa. He is friendly, waa mid saaxiibtinimo galo, and does not cheat, mana qayaano. That is where, taasi waa meesha, I will buy, aan ka gadan doono ama ka iibsan doono, everything, wax walbo. Okay, waayahay. I will take you to the shop, waan ku gey doonaa dukaanka, when you are ready, markaad diyaar tahay. Question is, su'aalo ayaa la socda marka. Who are the people talking in the dialogue? Waa kuwama dadka ku wada hadlayo wada sheekaysiga? What is a dairy? Waa maxay dairy? Macnaheedu muxuu yahay ama maxaa lagala jeedaa dairy? Why do Ahmed's parents like, sababta Ahmed waalidkii ay u jecel yihiin, Ali's shop, dukaanka Cali, maxay tahay? What does Farax want to buy? Farax muxuu doonayaa inuu gato ama uu iibsado? Imagine, qiyaas, you are a shopkeeper, dukaanle ayaa tahay. What must you do? Maxaa kugu waajibo inaad samayso, to attract, si aad u soo jiidato, customers, macaamiisha, to your shop, dukaankaada? Waa su-aal aada muhiim u ah. Fadlan jawaabteeda commentiga igu reeba. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.